الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Guud ahaan ummadda islaamka ah oo ku kala sugan dalalka caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maanta. Maanta oo ah maalinta 10aad ee bisha Carafa ayaa guud ahaan muslimiintu ay tukadeen maalinta Ciidul Adxa. Dadyowga ku kala sugan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay isugu yimaadeen barxadda weyn ee iskuul Xaawo Taako, halkaasi oo ay ku oogeen labada ragco ee salaada ciidda. Intaasi kadib shacabkii halkaasi isugu yimid ayaa isugu hambaliyeeyey maalinta qiimaha badan, waxayna qaarkood qaarka kale u direen tahniyad ku aadan farxadda maalinta ciidda. Waa kuwan qaar ka mid ah oo aynu la dhex qaadnay mikrofoonka islamarkaana ka hadlaya maalinta qiimaheeda.
Waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka meel waliba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Allah ugu mahad celinaynaa subxaana wa tacaala munaasabadan ciidda ee qiimaha badan ee uu si caafimaada nagu gaarsiiyey. Waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda meel waliba joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad nagu gaarsiiyo. Bahda Hiiraanweyn iyagana waa kaga mahad celinaa siday mar waliba bulshada u garab taagan yihiin soo gudbinta xaqiiqooyinka iyo la socodka waqtiga iyo waayaha iyo xaaladdu siday tahaybo. Aad baa mahadsantihiin.
Alxamdulilaah, Ilaahay aa mahad iskale subxaana wa tacaala na waafajiyey maantay inaan ciiddii Ilaahay subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa ka mid aheed inaan meesha aan ku ognay. Ilaahay aa ku mahadsan subxaana wa tacaala na makamiyey dad muslima oo ku faraxsan waxyaabahooda oo tacdiimaadkaa ku faraxsan baan nahay. Intaan islaamaho meesha isugu timiday, Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka ku xigo Ilaahay ha gaarsiiyo sanad khayr badan oo amni iyo xasilooni iyo abaar la'aan oo aaran leh. Ilaahay subxaana wa tacaala allahna siiyo.
Xaafadda Xaawo Taako oo aan ku oognay salaaddii ciidda ahayd sidii caadadu noo aheeday. Ciiddan waxaa weeyaan waa Ciidul Adxa. Maanta waxay waa maalin aad u weyn, maalin Ilahay agtiisa ka weyn weeyaan, waa maalin muslimiinta agteeda ku weyn weeyaan, waa maalin taariikhi ah. Waxa weeye dhammaan waxa weeyaan ummadda islaamka ah ayaan ugu hambalyaynayaa farxadda iyo ciidda iyo reerhaynta. Waxa weeyaan cibaadooyinkii iyo acmaashii lasoo watay kuwii ugu waaweynaayey maalinkii ay taam noqonayeen, maalinkii diintayna waxa weeye la taam yeelay maalmihii ay ka mid tahay insha Allahu tacaala maalinka Carafeed. Marka waxa weeye maanta waa maalin aad u qiimo badan. Marka waxaa leeyahay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxa weeye Soomaalida reer Beledweyne, gobolka Hiiraan, ciid wanaagsan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Magacaygu yahay Maad Maxamed Sugow oo maantay kusoo qayb galay salaada Ciid Adxaa. Horta waxaa leeyahay kul caam wa antum bilkhayr shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha noo gaarsiiyo barbashay, barwaaqo, nabad, barwaaqo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa in uu naga bixiyo abaaraha iyo mataqaanaa colaadaha. Ilaahay naga bixino, Ilaahay baan ugu baryaynaa.